سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cla muxamadi wcla aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Mowduucii inoo dambeeyey wuxuu ahaa tacriifka iimaanka ahlu sunnuhu ay mareen iyo firaqda madhabka ahlu sunnaha ka baxay siday u yaqaaniin tacriifka iimaanka. Mowduuca isaga ah waxaa u dambeeyey, faqraadka u dambeeya waxay ahayd: walaa yakhrujuuna bidunuubi min aliimaan walaa yakfuruuna birukuubi kabiiratin walaa cisyaan. Intaa sheikhu wuxuu ku radinayaa, sidaanu darsigeeni shalayta ku sheegnaba, firaq ulwaciidiya oo ka kooban laba qaybood: firqatu alkhawaarij iyo firqatu almuctasila. Labadoodaba waxaa loo yaqaanaa firaq alwaciidiya, oo qofka mucayanka ah, shaksiga hebel hebel ah oo la garanayo, dembi kabiiraha markuu ku dhaco oo uusan ka toobad keenin, yacni waxa weeyaan xugun baa ka imaanaya. Ahlu qibluhuna waa isku khilaafeen masalada. Marka waa masalada culammada ay u yaqaaniin alfaasiq almilliy, yacni qofka murtakibulkabiiraha ee kabiiradii aanan ka toobad keenin, ahlu sunna waxay u yaqaaniin alfaasiq almilliy. Khawaarijtu waana masalada markaad aada akhrinaysaan kutubta waaweyn oo ahlu sunnuhu ay ka qoreen muctaqadu ahli lxadiid, waa masalada ay yidhahdaan masaa'il alasmaa walaxkaam. Yacni qofka murtakibulkabiiraha ah magacee buu la baxayaa, magacee loo yaqaanaa? Intaan firaqdaanu soo bixin, dadku waxay ahaayeen dad kufaara kufrigooda la yaqaano iyo munaafiqiin muuminiinta ku dhex jirta iyo muuminiinta, saddexaasay u qaybsamayeen. Markii dambeeto oo ahlul hawaagu ay soo bateen, khilaaf baa yimid, laysku khilaafsan yahay qofkii markii hore tawxiidka ahlu tawxiidka ka mid ahaa, kabiiro markuu ku dhaco kabiirada uusan ka toobad keenin. Khawaarijtu waxay leeyihiin madhabulkhawaarij waa madhabka, yacni waa dadka aaminsan dadka muslimiinta dunuubta markay ku dhacaan inay kufaar noqonayaan. Waana nebiguna waa uu ka digay oo axaadiidta ku soo aroortay waa axaadiid mutawaatira oo aad iyo aad u fara badan. Waana nimankii dilay ama madhabkii lagu dilay Cuthmaan ibnu Cafaan oo alkhaliifatu araashid athaalith ah. Caliy bn Abi Taalibna iyagaa dilay. Saxaabada markii laga reebo Abubakar iyo Cumarna kufaar bay u yaqiineen madhabkaas. Marka madhab alkhawaarij baa layahay, nabigaa ka digay, waa awalu bidcatin xadatat fi lislaam. Qofka marka murtakibulkabiiraha ah ayagu waxa weeyaan ma ka waabanayaan, waa gaal bay leeyihin, waa murtad. Magacii lagu yaqiinay oo islaamka o dhan waa ka siibayaan, iimaankii o dhan waa ka siibayaan, waa gaal bay leeyihiin. Lianna iimaanka, tacriifka iimaanka agtooda waa juzun laa yatajaza, ma qaybsamayo. Haddii dembi uu ku dhaco, iimaankii oo dhan qofku bannaanku ka istaagayaa bay leeyihiin. Qolada labaad waa qolada muctasilada la yidhaahdo. Waxay leeyihiin annaku kaafir ku odhan mayno kaafir baa tahay, mu'min baa tahana odhan mayno. Waxaan leenahay waa manzila bayna almansilatayn, laa mu'min walaa kaafir. Laakiin labadoodu maxay iskaga soo dhacayaan khawaarijta iyo muctasiladu? Markii aakhire la gaaro waa khaalid mukhallad fi nnaar, xukunka aakhire waa isku mid weeye. Ama ahlu sunnuhu masaladaas, masalatu alasmaa waalaxkaam, isimka ay siinayaan waxay leeyihiin mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Yacni iimaanka mutlaqa ah uu haysto, yani aslu iimaan waa uu joogaa, waa uu haystaa, kabiirada uu ku dhacay uusan ka toobadkeenina fisqi buu ku kasbanaya. Marka waxa weeyaan mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, waana madhabka xaqa ah oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca ahlu sunnuhu baa isku waafaqayaan. Marka masaladaas waxa la yidhaha masalatu alasmaa walaxkaam, waa masalada yani khawaarij alcasriya ay alxukmu bigayri ma anzala Allah cala alidlaaq ay ka ratibaan kufri.
Mutlaq ah oo waxay leeyihiin qofku hadduu xukumka uu ka weecdo oo shareecada waxaan hayn waa ku xukumo, cala tuul islaamka waa ka baxaya. Marka waa madhabkii khawaarijta wey. Darsigeena shalaytana waanu sheegnay aayadda waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, aayaadka mutashaabiha oo ay ku dhumeen khawaarijtu qadiiman inay ka mid tahay. Culummada soo naqliyana waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Cabdilbar fii kitaabihi Tamhiid. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu ku soo naqliyaa masalada iyada ah kitaabkiisa la yihahdo Asaarim Masluul calaa Shaatim Rasuul. Shiikha la yidhaahdo Abulxasan Alqasaabi Alkaraji oo min culamaai Shaaficiya almutaqadimiin ka mid ah, asaguna aad iyo aad buu masalada ugu dheeranaya fi kitaabihi Nukat fi lqur'aan. Kufriga aayaddu sheegaysana sida saxaabadu aysan isku khilaafin oo Cabdullaahi Ibnu Cabbaas tarjamaan alqur'aan oo nebiga in adeerkiis ahaa, nebiguna ugu duceeyey, u duceeyey, ducadiina uu helay oo uu yidhi allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, oo tafsiirka ragga looga dambeeyey saxaabada ka mid ahaa, wuxuu ku fasiray kufrigaasu kufrun duuna kufrin inuu yahay. Nusuusta noocaas kufrun duuna kufrina waa badan tahay. Nebigu markuu leeyahay ha noqonina, xaadiida saxiixada ah, kufaar qaybo qeybta kaleeto ay madaxa ka goynayso, kufrigaas waxa weeyaan waa kufru duuna kufrin. Waxaa ka mid ah yani waxa wey nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu leeyahay nebigu yani qofka muslimka ah dilkiisu waa gaalnimo, qatlu mu'min, qitaalu lmu'min, xadiidku muxuu ahaa lafdigiisii? Sibaabu lmu'min fusuuq qitaalu kufr, sibaabu lmu'min fusuuqun wa qitaalu kufrun. Qofka mu'minka oo la caayo, wax laga sheego, fisqi baa qofka ku kasbanaya, faasiq buu ku noqonaya. Wa qitaalu kufrun, dilka la dilayaana waa gaalnimo. Waxaana la ogsoon yahay dilka qofku hadduusan xalaashana uusan qofkan muslimka dilka aan dilaya waa ii xalaal inuusan kufri ahayn, yani kufrigii mukhrijka inuusan ahayn. Waxaana tusinaya qur-aanka iyo xadiidka labadaba, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Ayadoo iqtitaalkii uu jiro oo islaynayaan ayaa Ilahay wuxuu ku idlaaqaya inay muminiintii iimaankii weli inuu jiro. Marka kufru hada alkufru wa kufrun duuna kufrin. Nacam. Masalada ku xigta oo shiikhuu leeyahay walaa nuujib limuxsinihim aljinaana bacda man awjaba lahu nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, waxa weeyaan yacni qofka dadka muslimiinta kuwooda wanaagga samaynaya oo wanaagga ku caanbaxay ka dhalan mayso inaan idhaahno waa ahlujanna, waayo ma ogin Ilaahay acmaashooda wuxuu ku khatimayo, sida axaadiidta saxiixada ay ku soo aroortay inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashu waa khawaatimta, waa wax Ilaahay khaatimadaada uu ka dhigo. Haddii khaatimadaada ay ku dhammaato khaatima sayi ah, acmaasha saalixada hore waxba ku tari mayso, walciyaadu billah. Haddii laakiin waxaa dhici karta qofku asagoo xumaan samayn jiray Ilahay xusnulkhaatima inuu maarata ku hagaajiyo uu toobad keeno, tooba nasuuxa. Walidalika alimaamu Albukhaari fii kitaabihi Aljaamic asaxiix baab buu caqidaa. Baabkaa wuxuu leeyahay baabun laa yuqaalu fulaanun shahiid, la odhan maayo hebel hebel oo mucayanoo la garanayo waa shahiid, wain qutila fi lmacraka, dagaalkii jihaadkii sharcigahabaa lagu dilo. Waxaana u soo deliishanaya xadiidka saxiixa ahaa, nebiga iyo saxaabada ayaa dagaal galay. Nin saxaabada ka mid a ayaa wacdaro weyn ka muujiyay dagaalkii, aad iyo aad buu u dagaalamay. Marka waxay yidhaahdeen saxaabadu waxa weeye wanaag iyo janno ayagoo markhaati kaceen. Marka nebigu markii arrintaa uu maqlay bu wuxuu yidhi amaa inahu min ahli nnaar, ninka wanaagga aad ugu tahniyadinaysaan iyo jannada ahlu naarku ka mid yahay. Aad iyo aad bay arrintaas ula yaabeen saxaabadu. Nin saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi ninkaa ayaan dabagelayaa, bal waxa maanta uu sameeyey, maadaama nebigu uu yidhi waa ahlu naar, saxaabadana ay ula muuqatay inuu ahlu janno yahay, bal waxa uu sameeyo ayaan eegaya. Marka wuxuu yidhi mee markuu dhaqaaqo waan la dhaqaaqayey, markuu degdego waan la degdegayey. Markii dambeeto yani waxa wey waa la dhaawacay, dagaalkii ayuu ku dhaawacmay, yacni dhaawac aad iyo aad u adag baa ku dhacay, xanuunkii ayaa ka tambadiyey oo adkaysan kari waayey. Fastacjala almowt, geeridii ayuu dedejiyey.
Sidee buu u dedejiyey? Fawadaca nasla sayfihi bilard, yacni seeftii uu watay gunteedii buu dhulka dhigay. Nacam. Wa dubaabahu bayna hadyayhi, caradeediina iyo afkeediina yani kor buu soo xejiyey, yani meesha labadiisa naas u dhexeeya ayuu maarata afkeedii uu soo dhigay. Uma taxaamala sayfahu, waa ku soo booday si seeftu ay xoog ugu gasho, seeftii ayaa ka dhex baxda marka. Faqatala nafsahu, naftiisii ayuu dilay, halkaa buu naftiisii ku gooyey. Fakharaja arajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ninkii saxaabiga ayaa soo cararay ninkuu markuu arkay siduu u dhintay inuu asagu isdilay. Faqaala: ashhadu anaka rasuulu llah, waxaan qirayaa rasuulka Ilaahay soo diray inaad tahay adugu nabiyullaahi Muxamedow. Qaala wuxuu nabigu: wamaa daak, maxaa dhacay, arrinkaa muxuu yahay? Qaala arajulu aladii dakarta aanifan anahu min ahli nnaar, ninkii kol dhoweyd aad ku sheegaysay inuu ahlu naar yahay ayaan waxaan ku soo arkay arrin cajiib ah. Fa acdama annaasu dalika, dadkuna arrinkaas ay aad iyo aad ula weynaadeen markaad ahlu naar ku sheegtay oo saxaabadu ay la yaabeen. Faqultu waxaan yidhi: ana lakum bihi. Fakharajtu fii talabihi xataa jurixa jurxan shadiidan faاstacjala almowta fawadaca nasla sayfihi bilardi wadubaabahu bayna tadiyayhi uma taxaamala calayhi faqatala nafsahu. Faqaala rasul lahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulkaa markaa wuxuu yidhi: ina arajula, gabadhuna waa la mid, layacmalu camala ahli ljanna, ahlu jannaha acmaasha saalixada ahayd oo sababta u noqonaysay qofku inuu jannada ku galo ayuu la imaanayaa, fii ma yabdu linnaas, waa sidee dadka ay ula muuqatee, wa huwa min ahli nnaar, isagoo ahlu naar ah. Yacni qofku camal fiican buu la imaanaya, sida jihaadkii sharciga ninkan uu galo oo kaleeto oo nebiga uu la galay, waa acmaashii sababta u noqonaysay qofku inuu jannada ku galo, isla markaasna waa ahlu naar oo waxa weye su'ul khaatima ayuu ku dhammaanaya arrintiisu, sida ninkan oo kaleeto naftiisa asagoo iska jaray. Wa ina arajula la yacmalu camala ahli nnaar fii ma yabdu linnaas, qofku camalkii ahlu naarka ayuu samaynayaa, muxaramaadkii ayuu dhex gelayaa, fii ma yabdu linnaasi, dadka ay ula muuqato, wa huwa min ahli ljanna. Waa midka nabigu uu yidhi xadiid kaleeto: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Marka ninkan sababta naarta uu ku muto maxay tahay? Isagoo dagaalkii wacdare ka muujiyey nebiga uu la galay iyo saxaabada, naftiisii buu dilay. Qofku marka naftiisa hadduu dilo oo intixaar uu sameeyo, waxa weeyaan wuxuu khatar u yahay inuu naarta muto, sida ninkaa ku dhacday oo kaleeto. Marka waa midda ahlu sunnuhu marka ay leeyihiin qofka ixsaanka sameeya ama acmaasha saalixada lagu yaqaano wanaaggeeda ka dhalan mayso haddaan nebigu qofkaas cayntiisa uusan janno u xukumin in la yahay waa ahlu janna, waayo ma ogin arrinkiisu waa naga dahsoon yahay, ma ogin arrinkiisu wuxuu ku dhammaanayo. Waxaa laga yaabaa su'ul khaatima inuu ku dhintay, laakiin qofka wanaagga lagu yaqaano nuxsinu lahu dan, wanaag baan qalbiga ugu haynaynaa. Amaa cagsigiisa oo ah qofka xumaanta ku caanbaxay, isaga waa loo baqayaa, isla markaasna cidina ma odhan karayso ahlu naar baa tahay. Waxaa laga yaabaa asbaab qarsoon adigu aadan ogeyn, acmaal qarsoon adigu aadan ogeyn inuu la yimid oo Ilaahay xusn khaatima arrintiisa ku dhameeyaa suurtagal ah. Culimmada ahlu sunnuhuna sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxay soo naqliyaan 10 sabab oo keeni karta cuquubada qofku uu kasbaday iyo cadaabka uu kasbaday Ilahay uu kaga dafcinayo. 10 sabab. 10kaas sabab, saddex sabab qofkaa la imaanaya, saddex sababna waxa weeyaan waa min baabi shafaaca ayay ugu imaanaysaa, afar sababna waxa weeyaan waa min mujaradi fadli illahi caza wajalla calayh. Amaa qofka nebigu shahaado u qiro, janno u qiro, jannadii waa loo qirayaa, ilaa nebigu waa saadiqu lmasduuq, isagaa qeybka Ilahay u sheegay, sida saxaabada in badan oo ka mid ah oo casharatu lmubashiriin biljanna ay ugu horeeyaan. Qaala almusanifu raximah llah: walkalaamu walqur'aanu kalaam ullah. Qur'aanka musxafka noogu qorani ama ha yaraado ama ha bato, ama aayad ha noqdo ama suurad ha noqdo ama kulligiiba ha noqdo, dhammaantii waa Ilaahay hadalkii. Wa min ladunhu, ay min cindi illaahi caza wajal, Ilaahay xaggiis ayuu nasala ka soo degay, xag alluu ka soo dego, Ilahay baa ku hadlay, lowxulmaxfuud baana la kaga soo qaaday, malakul Jibriil baa ka soo qaaday, Nebi Moxamed buuna u waxyooday. Nacam. Walaysa bimakhluuqin, Qur-aanku makhluuq maaha, fayabiida, Uu markaas baaba'o. Makhluuq kasta ibaada u dambaysa inuu baaba'ayo. Ayi makhluuq, ama ha weynaado ama ha yaraado, inuu baaba'o la waayo baa u dambaysa. Nacam. Halkan shiikhu waxa uu ku taqriiriyey Qur'aanku inuu yahay hadal Ilaahay uu ku hadlay. Hadalkaasuna wuxuu ka kooban yahay xuruuf iyo sawt ayuu ka kooban yahay, waana midka musxafka noogu qoran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jumlatan isagoo ah ayuu ku soo dejiyey fi lawxi almaxfuud, xasaba xaajati almu'miniin ayuuna tartiib tartiib Ilahay usoo dejiyey ilaa uu soo idlaaday oo musxafka uu kusoo gebagaboobay. Nacam. Qur-aanku marka waxa weeyaan, walqur'aanu kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay. Wa min ladunhu ay min cindi illaahi nazal, xag alluuna ka soo dego, Ilaahay baa ku hadlay, hadalkii Ilaahay weeye. Walaysa bimakhluuqin fayabiida, fayabiidu waa khata, fayabiida uu markaa waxa weeya baaba'o. Makhluuqa lagu yaqaana inuu baaba'o. Nacam. Masaladan in la yidhaahdo alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuq, wakhtigii nebigu noolaa ama saxaabadu ay noolaayeen ma jirin, laskumana khilaafsanayn inuu qur-aanku kalaamka Ilaahay yahay, wax khilaafay kama taagnayn. Markii jahmiyadu ay soo baxeen oo ay yidhaahdeen qur-aanku waxa weeyaan waa makhluuq, markay yidhaahdeen ayaa culimmada ahlu sunnuhu ayagoo adilada qur'aanka iyo axaadiidta nebiga ka indilaaqaya ayay waxay yidhaahdeen alqur'aanu kalaamullah wa huwa hayru makhluuqin. Marka waa bidcat ljahm ibnu Safwaan waman naxaa naxwahu. Waxay yidhahdeen in alqur'aana makhluuq, sidaasay yidhahdeen, qur-aanku waa makhluuq, maahan tilmaan Ilaahay uu leeyahay. Bani aadamka hadla, makhluuqa hadla, marka ma odhanayno Ilahay baa hadla, ma odhanayno, tashbiih baa ka imaanaya yidhahdeen. Waxayna yidhahdeen idaafada kalaamullahi la leeyahay waa idaafatu makhluuqin ilaa khaaliqihi. Kalaamkaas marka waa baatil, waxba kama jiraan. Sidaa darteed baa culummadu waxay yidhaahdeen, ahlu sunnuhu ay ku ijmaaceen dhammaantood, alqur'aanu kalaamullahi wahuwa hayru makhluuqin. Waana mas'alada culimo badani naftooda ay ku weyday, sida Axmed ibnu Nasri Alkhusaaciy, waa lagu deldelay inta la dilay oo shanqi lagu sameeyey. Shanqigu waxa weeyaan sidii ay Raafidadu iyo Amerikaanku ay u dileen Sadaam Xuseen oo kaleeto, yacni bir baa inta la taago ayaa qofka qool madaxa loo gelinaya, wixii uu ku taagnaaba hoostiisa laga bixinaya, surkaa kala baxaya. Marka sidaasaa shiikhaa loo dilay. Alimaamu Shahiid ayuu ohan jiray imaamu ahli sunna, Imaam Axmed ibn Xambal. Ha la dilay, sidaa loo dilay laguma dayn, sidii qutaacu turuqa lagu samayn jiray oo kaleetaa lagu sameeyey. Magaalada Baqdaad dhexdeeda ayaa inta qori sidaa loo waray ayaa lagu gembiyey, salbi baa lagu sameeyey ilaa jirkiisa u daatay. Culummadii lagu dilay aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah Buwaydi, Abu Yacquub Albuwaydi, tilmiid Imaam Shaafici wa zamiilu Almuzani. Imaam Almuzani bay isku waqti ahaayeen oo alimaam Shaafici ayay cilmiga ka wada qaateen, asagaana xagga aqoonta kasii sarreeyey Muzani dhan kastaba. Shiikhaas markii lagu imtixaanay masalada khalqu lqur'aan ee la yidhi khalqu lqur'aan waa inaad tiraha qur-aanku waa makhluuq, markii lagu imtixaanay ayuu diiday. Qaahiraa laga kaxeeyey ilaa Baqdaad ayaa la socodsiiyey, halka ayaa lagu dilay, sidaasuu ku dhintay. Nucaym ibnu Xamaad baa ka mid a ragga lagu dilay khalqu lqur'aan. Waa Axmed Ibnu Xanbal, yani sida loo garaacayo iyadoo lagu imtixaanaya dheh waa qur-aanku waa makhluuq ayaa lagu imtixaanayey, ayuu miyir beelayey sida loo garaacayo. Marka masalada marka waxay culummada ahlu sunnuhu dhammaantood waxay ku ijmaaceen alqur'aanu kalaamullahi wa huwa hayru makhluuqin. Abulqaasim Laalaka'i kitaabkiisa uu ka qoray Muctaqadu Ahli lxadiid wuxuu soo naqlinayaa 500 oo imaam oo ku tegay qofka yidhaahda qur-aanku waa makhluuq inuu gaal yahay, waayo waa sifa min sifaat illahi caza wajal. Imaamu Shaaficina wuxuu ka aaminsan yahay, waan soo marnay, qofka tilmaan Ilaahay naftiisa ku tilmaamay ama nebigu uu ku tilmaamay qofka diida, markii xujadu ay ku dul istaagtay ka dambow inuu islaamka uu ka baxayo. Marka markay leeyihiin kalaamullah waa idaafatu makhluuqin ilaa khaaliqihi inay baatil tahay, waxyaalaha caddaynaya waa sida soo socota.
Ashyaada la isku idaafeeyo waa laba midkood: inay tahay shayga loo idaafaynayo inuu yahay wasfi aan gooni u istaagi karin inuu yahay, iyo inuu yahay shay cayn ah oo daata leh inuu noqdo. Haddii shay wasfiyo yahay shayga loo idaafaynayo, sida kalaamullah, cilmullah, qudratullahi, samcullahi, basaruhu, yadullah, yacni haddii ay tahay sifaatka sifaatu daatka loo yaqaan hadday tahay oo sifo ay tahay, yani haddayba sifo tahayba oo shay cayn aysan ahayn, idaafadaasu waxa weeyaan waa fa hadihi idaafatu sifatin ila almawsuufi biha, waa tilmaan yani loo idaafeeyey qofkii tilmaantaas ku axadkii tilmaantaas ku tilmaanaa, yani makhluuqna noqon mayso, sida kalaam ullah, cilm ullah, qudrat ullaahi, samcu ullaahi, yad ullah. Marka taas waxa weye sifadaasu markaas makhluuq maahana, waa sifa daatiya oo Ilaahay uu leeyaha weeyaan. Ama hadday noqoto idaafadu idaafatu acyaanin, shay caynah oo daata leh haddii idaafadu ay tahay oo munfasilo ah oo axadkii loo idaafeeyey gooni way istaagi karta, sida albeyt, annaaqa, alcabd, alrasuul, alruux. Maalan waxaa la beyt ullah, sida masjidka masaajidda oo kaleeto, naaqat ullah, Cabdullah, rasuulullah wa ruuxun minhu. Kullu hada waxa weeyaan waa shay daata leh ayaa shaygii loo idaafeeyey. Idaafadaasu marka waxa weeyaan yani shaygaasu marka wuxuu noqonayaa loo idaafeeyey waa shay makhluuq ayuu noqonaya, shay makhluuquu noqonayaa. Wa ahlu lbidaci aladiina laa yuhbituuna ana alqur'aana kalaam ullahi xaqiiqatan hayru makhluuq yadhabuuna madaahiba shataa, madaahib kala gedisan bay ku kala tageen masaladan ahlubidacu. Laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa qowlka ahlu sunnaha. Qowlka ahlu sunnuhu waa qowlkaa shiikhu uu taqriiriyey oo ah alqur'aanu kalaam ullahi wa huwa hayru makhluuqin. Madhab madaahibta ugu liidata, madhabka madaahibta ku jirta masaladan oo ahlubidacu ay mareen, waa madhabka ay mareen alkulaabiyatu almutaakhiruun, oo markay qur-aanka tacriifinayeen waxay yidhaahdeen macnan qaa'imun fii nafsi almutakalimi laysa xarfan walaa sawt. Qur'aanku waxa weeye waa macne ku sugan qofka hadlaya, yacni qalbigiisa ku sugan, xaraf iyo sawtna ma aha. Haddii marka sidaas tacriifkaas la qaato, macnaheedu waxa weeyaan musxafka waxa ku qoran waa makhluuq, waana sida ay ku qowleen oo kutubtooda ay ku qoreen alkulaabiyatu almutaakhira, sidaasay ku tageen. Yacni in la yidhaahdo qur-aanku waa macno qaa'ima oo axadkii ku hadlay yani waxa weeyaan naftiisa ku sugan oo Ilahay naftiisa ku sugan yahay, laysa xarfan walaa sawtan, laysa xarfan walaa sawtan. Taa marka waxaa ka soo baxaya alqur'aanu makhluuq, yacni inuusan qur-aanku makhluuq ahayna kitaabka iyo sunnada iyo ijmaca ahlu sunnaha intaba waa ku sugan yahay. Ilaahayna waa ka odhanaya wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Qur-aanku waxa weeyaan waa soo dejin Ilaahay uu soo dejiye, caalamiinta rabbigood ayaa soo dejiye. Nazla bihi ruuxu lamiin, waxaa la soo degay malakuljibriil calaa qalbika, nabiyullaahi Moxamed uu qalbigaagu ku soo dejiyey, litakuuna min almundiriin. Marka qur-aanku waa waxyi ka soo degay xag alle, Ilaahay baa ku hadlay. Kalaamkana min xayu huwa, sida uu yahayba, yacni waxa weeyaan waxaa loo idaafeeyaa oo loo aaneeyaa qofkii ku hadlay, laakiin qofka soo gaarsiiyey yani waxa weeyaan xaqiiqadiisu ma aha. Faina alkalaama inama yudaafu xaqiiqatan ila man qaalahu ibtidaa'an, yani qofkii marka hore hadalkan bilowday ayaa loo nisbaynayaa, laakiin qofka mubaliqa looma nisbeeyo. Maalan inama alacmaalu binniyaat, qofkii bilowday ayuu ahaa waa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh waalih wasalam. Masaladan marka shiikhu sidaa tacriifkaasuu maray waa tacriifka saxiixa ah oo ahlu sunnuhu ay ku tageen. Waa mas'aladii sababteedaba imaamka kitaabkan uu qoray. Waanu sheegnay darsigeena bilowgiisii, shiikhiisa Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaciy ayaa wuxuu leeyahay sheikha la yihahda Abu Daawuud Almisri: kuna cinda Nucaym ibni Xamaad juluusan. Nucaym ibni Xamaad Alkhusaaciy waa sheikh Imaam Albukhaari, Imaam Almusani, ayaanu la joognay, la fadhinay. Faqaala Nucaymun lilmusani, Nucaym baa markaa maalin maalmaha ka mida Musani wuxuu ku yidhi: Maa taquulu fi lqur'aan? Qur-aanka maxaad ka leedahay? Qur-aanka ma waxaad ka aaminsan tahay inuu makhluuq yahay?
Faqaala aquulu inahu kalaam Allah. Faqaala hayru makhluuq? Kalaam ullahi waa sax, hayru makhluuq miya? Markaasuu wuxuu yidhi hayru makhluuqin. Qaala wataquulu ina Allaha yuraa yowma alqiyaama, ma waxaad aaminsan tahay Ilaahay in la arkayo maalinta qiyaamaha? Faqaala nacam. Qaala wuxuu yihi falama iftaraqa annaasu, dadkii markay kala tageen oo majliskii lagu kala kacay, qaama ilayhi lmusaniy, Musani shiikhiisi usoo istaagay ta'aduban maca shaykhihi. Intii dadku ay joogeen lamuusan hadlin, maxaad ii weydiinaysaa in dhacdayn muusan keenin, wuu iska aamusay. Dadkii markii meeshii ay ku kala tageen oo xalqadii lagu kala kacay oo shiikhii soo haray, faqaala yaa abaa Cabdillaah, abaa Cabdallow, shahartanii calaa ru'uusi innaas, dadka maanta dhexdooda waxa weeyaan yani waad igu ceebaysay oo dadkiibaa waxa weeyaan aad iyo aad maanta iisoo eegay. Faqaala wuxuu yidhi maxaa dadka yani dadka maanta maxaa dhexdooda igu tashiirisay? Faqaala wuxuu yidhi ina annaasa qad akharuu fiika, dadku hadalkaaga hadalhayntaada ayay aad iyo aad u badiyeen, oo qaar waxay yidhaahdeen waa waaqifiyadiibuu ka mid noqday, makhluuqna odhan maayo, hayru makhluuqna odhan maayo. Qaarna waxay leeyihiin waa qur-aanku waa makhluuq buu leeyahay. Fa aradtu an ubari'aka, waxaanan ku talagalay oo su-aashaanan ku weydiiye maantay inaan ku beri yeelo, saxaadu beri ay noqoto, sidaasaan doonayay. Taasuna waxay tusinaysaa qofka haddii kuturkeen ay timaado in la weydiiyo madhabkiisa xaqa uu ka aaminsan yahay, wax ceebaynaysan ku jirin. Wa kalimaat ullahi wa qudrat ullahi wa nactuhu wa sifaatuhu kaamilaatun hayru makhluuqaatin. Wa kalimaat ullah, Ilaahay kalimaadkiisii, wa qudrat ullaahi, Ilaahay awooddiisa, wa nactuhu, Ilaahay tilmaantiisa, wa sifaatuhu, tilmaamihiisa guud ahaan, kaamilaatun waa kuwa dhammaystiran oo naqsi uusan ku jirin, hayru makhluuqaatin waa kuwo aanan la abuurin, daa'imaatun waa kuwo joogto ah, nacam, weligood jiraya, yani mustaqbalka baabi'i maayaan, azaliyaatun waa kuwo horreeyey, hor iyo horraanba way jireen. Walaysat sifaadka alle ama kelimaadka alle bimuxdathaatin, kuwo dib laga keena ma ahan, fatabiida markaa ay dhunto ay baaba'do ma dhacayso. Yacni makhluuqa unbaa baabaa'a, laakiin tilmaamaha alle tilmaan kastoo ka midii waa azaliya, waa daa'ima. Walaa kaana rabbunaa, rabbigeennuna ma ahan naaqisan mid naaqisaho wax ka dhiman yihiin, fayaziida markaa uu kordho oo nuqsaantii ay ka soo kabanto, wax dhacay maahan taas. Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisu waa kaamil, nacam, wax nusqaanana ma leh. Jallat sifaatuhu, tilmaamaha alle ayaa weynaaday, can shabahi sifaati almakhluuqiin, kuwa la abuuray tilmaamahoodu inay shabahaan ayuu Ilaahay ka sarreeya, ka wen yahay. Wa qasurat canhu, xag allana waxaa ka soo gaabtay fidanu lwaasifiin, kuwa tilmaamaya cuquushooduna waa ka hooseysaa Ilaahay. Yacni dadka cuquusha lihi Ilaahay sifaatkiisa kayfiyadiisu siday tahay inay fahmaan caqliga bani aadamku waa ka soo hooseeya, ma u gaari karayo. Nacam. Qariibun huwa Ilaahay qariibun waa mid dhow bilijaabati, addoommadiisa markay baryayaan inuu ajiibo Ilahay waa u dhow yahay. Waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwat addaaci. Marka Ilaahay la baryayo, yani waxa weye Ilaahay waa noo dhow yahay oo si sahlan buu Ilahay qofka u ajiibaya, maadaama uu maqlayo qofka, ama ha siraysto dacwada uu Ilahay ku baryayo ama kor ha u dheeraysto. Qariibun huwa Ilaahay qariibun waa mid dhow bilijaabati, ajiibitaanka, cinda asu'aali, su-aasha dadka saa'iliinta agtooda uu Ilaahay uu ajiibayo. Baciidun huwa Ilaahay baciidun waa mid fog biاltacazuzi ay bilghalabati waalquwa, awooddiisa ayuu ku fog yahay Ilaahay. Laa yunaalu, cid ka hor lagama hor imaan karayo oo qadihiisa iyo waxa uu xukumo cid ka hor imaan karto wax ku celin karta ma ay jirto. Nacam. Caalin huwa Ilaahay caalin waa mid sarreeya, calaa carshihi, carshigiisu ka sarreeya. Masaladan waan soo marnay, lakiin min baabi ta'kiid buu keenay iyo masalada ka dambaysa. Caalin huwa Ilaahay caalin waa mid sarreeya, calaa carshihi buu ka sarreeyaa. Carshigiisuna waxa weeyaan waa acdamu lmakhluuqaat, makhluuqaadka Ilaahay abuuray makhluuqa ugu weyn oo ugu ballaaran waa carshiga, carshigaasuu Ilahay ka sarreeya. Baa'inun huwa baa'inun waa mid ka soocan Ilaahay Min khalqihi ay min makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa oo dhan Ilahay waa ka socan. Ilahay makhluuqaadkiisa kuma dhex jiro. Wuxuu radinayaa kelimada Jahmiyada ay yidhahdaan Allah mawjuudun fii kulli makaan, Ilahay meel kastuu joogaa. Caqlan wa sharcan waa baatil. Sharciga waa macruuf inay baatil tahay oo Ilaahay yani waxa weye makhluuqiisa ma soo dhexgelayo. Nusuusta shareecaduna way diideysaa, kitaabka iyo sunnaha labaduba iyo ijmaaca ahlu sunnaha intaba. Caqligana waa diidayaa saliimkaahi oo shayga weyn shay yar ma soo dhexgeli karayo. Yacni maalan haddaan idhaahno, yani waxa weeyaan masjidkan wuxuu soo dhexgalay miiskan aniga horteeda yaalla, waa wax caqliga bani aadamku inkiraya wey. Shay weyni shay yar ma soo dhex galo. Yani caqliga nadiifkaahi sidaasuu sheegaya, kitaabkay sunnada iyo ijmaaca ahlu sunnahana wax khilaafsan wey in la yahay allaha mawjuudun fi kulli makaan. Waana wax qofka muslimka ahi hadduu dib u fakaro uu qalbigiisu diidayo. Yacni amkinada mustaqdaraadka ah oo xuxun ayaa soo gelaya marka la yidhahdo allah mawjuudun fi kulli makaan, xataa xamaamaadka waa soo gelayaan. Marka waxa weye waa kalaam aad iyo aad u lito, radii'a weeyaan oo ka yimid Jahmiyada. Nacam, baa'in min khalqihi, makhluuqiiska Ilaahay mid ka soocan wey. Ilaahay carshigiisu ka sarreeya, makhluuqiisana kuma dhex jiro. Haddaad tidhahdid Ilaahay waa mawjuud fi kulli makaana, waxa weeyaan Ilahay iyo makhluuqu ma kala socna. Waana kufriga ka imaanaya. Kufriga nasaarada waa ka xun yahay, kufriga nasaarada kristanka waa ku xun yahay kufriga ka imaanaya. Nacam, masaladaasna waa ijmaac culummada ahlu sunnaha dhammaantood sidaasay ku tageen, laga soo bilaabo Cabdullahi ibnu Mubaarak iyo dabaqadiisii, Sufyaan Thawri. Waa masale ijmaaca oo culummadu aysan isku khilaafsanayn, sida ay ijmaac u tahay alqur'aanu kalaam ullah wa huwa hayru makhluuqin, sida ay ijmaac u tahay caalin calaa carshihi bidaatihi, caalin calaa carshihi bidaatihi. Waa soo marnay masaladaas. Yani shiikha laftiisa kitaabka nusakdiisa nusakh ka midii inuu sidaa ku qoray. Bidaatihi markay leeyihiinna waxay ay ku radinayaan, sababta waxay ku radinayan waxa weeyaan kulaabiyada qaarkood baa waxay leeyihiin, kulaabiyada waxay leeyihiin Ilaahay carshiga waa ka sarreeyaa, sarrayntaasu waa ficil Ilaahay uu samaynayo ee xaqiiqo ma aha. Markaasi waxay yidhaahdeen caalin calaa carshihi bidaatihi, daat ahaantiisa uga sarreeya. Marka saddexdaa masaleba waa masaa-isha ahlu sunnuhu ay ku ijmaaceen. Asbaabta keentana waxa weeyaan waa taxqiiqan lilxaq, ixqaaqan lilxaq, ixqaaqan lilxaq. Xaqii nebigu ka tegey iyo sunnadii nebigu ka tegey ayaa lagu sugaya. Waayo ahlubiducu markay yidhaahdeen allah mawjuudun fii kulli makaan, culimmaduna waxay yidhaahdeen laa, allah baa'inun min khalqihi, caalin calaa carshihi wahuwa baa'inun min khalqihi. Makhluuqiisa ilahay kuma dhex jiro, waa ka soocan yahay Ilaahay, kor buuna jiraa, cilmigiisana meel kastuu yaallaa. Isagoo carshiga ka sarreeya ayuu wax walbaba Ilaahay uu ogyahay, waxaad qarisid iyo waxaad muujisidba waa uu ku arkayaa, waa ku maqlayaa. Mawjuudun huwa, Ilaahay mawjuudun waa mid jooga, walaysa bimacduumin, mid la waaya ma ahan, walaa bimafquudin, waa isku micne. Tana wuxuu ku radinayaa sheikhu mawjuudun walaysa bimacduumin walaa bimafquud, masalada Jahmiyadu ay yidhaahdaan Ilaahay laysa fawqana walaa amaamana walaa khalfana walaa can yamiinina walaa can shimaalina. Yacni waxa weeye hadalka noocaasa ayuu ku radinayaa, waana min aqwaali aljahmiya ee qowl ahlu sunnuhu ay leeyihiin hadalkaasu ma aha. Markuu leeyahay sheikhu mawjuudun walaysa bimacduumin walaysa bimafquud, waa ibطaalu minhu limaqaalati aljahmiya ana allaha laa fawqa walaa taxta walaa can yamiini alcaalam walaa can shimaalih. Yani waxa weye mutaakhiratu alkulaabiyana waa masalada ay qabaan weeye. Ilaahay nagama sarreeyo, nagama hooseeyo, caalamka midigtiisa ma ahan, bidixdiisa ma aha, hore nagama jiro, gadaal nagama jiro. Macnaheedu tilmaantaas yaa qaadan kara? Waa cadam, waa cadam weeye. Tilmaan wax aan tilmaan lahayn waa cadam. Walidaalika shiikha la yidhahdo Abu Cuthmaan Addarimi fi kitaabihi Alradd cala Aljahmiya, tilmaanta noocaasa wuxuu leeyahay kufraanahu laa gufraanahu. Ilaaha tilmaantaas lagu tilmaamay waan ku gaaloobaynaa, dembi dhaafna kama rabno, waayo Ilaahay xaqaa ma aha. Ilaaha xaqa waa ilaaha asmaada xusnada iska leh, walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha.
Nacam, Ilahay asmaa wanaagsan oo kaamilaaduu leeyahay, tilmaamo u gooniya oo makhluuqa meelna uusan ka shabihinna waa uu leeyahay, laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Marka shiikhu marka uu yidhi wakalimaat ullaahi wa qudrat ullahi wa nactuhu wa sifaatuhu kaamilaatun hayru makhluuqaatin, kalimaat ullah waa laba qaybood: kalimaat kowniya qadariya, waxaa weeyaan sida Ilaahay baa u leeyahay inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waa kalima kowniya, wax walbaba Ilaahay kelimadiisu ayuu waxa weeyaan ayuu ku amraya. Nacam, iyo kelimaad sharciya oo ah yacni kutubta munasalada ah, yani kutubtii kitaabkeenna ka horreysay sida Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutubta la midka iyo Suxufu Ibraahim iyo kitaabkeenna Qur-aanka ah oo rususha lagu soo dejiyey oo kulminaysa amar iyo nahyi iyo axkaam. Waxaana ka mid a kutubtaas kitaabka Qur-aankaa ka mid a. Kelimaadkaas dhammaantood, ama kalimaat alkowniya ha noqdo ama kalimaat sharciya ha noqdo, waxa weeyaan waa kaamilaad, wax nusqaana male haba yaraatee. Nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu yidhi man nazla manzilan, xadiidka saxiixa ah ee Imaam Muslim uu soo saaray, man nazla manzilan, meel qofkii dega markuu safrayo, uma qaala yidhaahda markuu dega ka dambow, acuudu bikalimaati illaahi taamaat, kelimaadka Alle ee dhammaystiran baan magan gelayaa, min shari maa khalaq, wax allaalayo wuxuu Ilaahay u abuuray shartoodaan ka magan gelaya, lam yadurahu shayun, wax dhibaataahi la soo gudboonaan maayaan, xataa yartaxila min manzilihi dalik, ilaa meesha uu degay uu ka guuro. Marka xadiidka waxa uu tusinayaa sida shiikhuba uu qariray, ahlu sunnuhuna dhammaantood ay ku ijmaaceen, kelimaadka Alle inay kaamilaad yihiin oo aysan makhluuq ahayn, waayo makhluuq lama magan galo. Maadaama nebigu yidhi acuudu bikalimaat illaahi taamaat, macnaheedu maxay tahay? Kelimaadka Ilaahay ama ha noqdeen kelimaadkii qadariga ah, yani alkalimaat alkowniya alqadariya ha noqdeen ama alkalimaat sharciya ha noqdeene, waxa weeye inay hayru makhluuq yihiin. Kelimaadkaas sharcigan ayaa ka mid ah, Qur-aankaa ka mid ah. Marka maadaama nebigu yidhi acuudu bikalimaat illaahi taamaat, waxay tusinaysaa kelimaadka Alle inay hayru makhluuq yihiin, waana masalada ijmaaca ah culammada dhammaantood ay ku ijmaaceen. Tilmaamahan uu daba dhigay shiikhu markuu kalaamka Alle sidaas usoo qariray, usoo sharciyeeyey, ee uu yidhi waqudrat ullahi wa nactu wa sifaatun kaamilaatun hayru makhluuqaatin uu yidhi, waxa uu kaga jeedaa waa meesha culimmadu ay yidhaahdaan ina alqowla fi bacdi asifaati kaalqowli fi lbacdi alaakhar. Yacni hal sifo oo tilmaam, hal tilmaan oo tilmaamaha Alla ka mid ah haddii aad qirtid, waajib waxaa ah qofka caaqilka ah oo caqligiisu uu nadiifka yahay oo caqligiisu us isbedelin, tilmaamaha kaleeta Allana inuu sidaas si lamida u sugo. Waayo sifadu sifada kama sifo kasta sifada kale la mid tahay. Maalan qolada yidhahda sabcu sifaat ayaan sugaynaa, sifatu culuwi illaahi calaa carshihi wa sifatu nuzuuli illahi caza wajalana diidaya, waxaa la leeyahay maxaad u diideen sifatu culuwi illaahi calaa carshihi? Waxay leeyihin tashbiih baa ka imaanaya oo makhluuq baa makhluuqa ka sara mara, yacni gurigan qofku markuu koro waa ka sara maraya, soo maaha? Marka waxay leeyihin waa tashbiih. Dayib, hadday tashbiih tahay, dee samcigana waxa weye tashbiih baa ka imaanaya. Samcigaad sugteen laftiisa makhluuqa waxa weeyaan makhluuq kastaa waxa weye waxbuu maqlaa maqal xadidan. Marka maadaama makhluuqu uu wax maqlayo, maqalka uu maqlayana makhluuq Ilaahay, yani Ilaahay khaaliq ahaa maqalkiisa uusan meelna ka shabahaynin, sidaa taa u sugteen tanna u suga. Marka waxa weeyaan shiikhu wuxuu kaga jeedaa markuu leeyahay waqudrat ullahi wa nactuhu wa sifaatuhu kaamilaatun hayru makhluuqaatin wa alqowlu fi bacdi sifaati kalqowli fi lbacdi alaakhar. Shiikhu markuu leeyahay jallat sifaatuhu can shabahi sifaati almakhluuqiin, masalada iyada ah jumladaa waxa uu ku radinayaa in Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa in lagu shabaho, waana midda Ilaahay uu leeyahay laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Jumlada dambeeto uu leeyahay shiikhu waqasurat canhu fidanu alwaasifiin, dadka tilmaamaya cuquushoodii ayaa waxay ka gaabatay Ilaahay kayfiy, yani sifaatkiisa kayfiyadeedii inay gaaraan. Taana waxa weeyaan waxa uu ku radinayaa baadilnimada takyiifka.
Yani qofku inuusan isku mashquulin. Maalan haddaad tidhaahdid Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa qadiir, haddaad tidhahdo sifatu lqudra iyo sifatu samci iyo sifatu lcilmi aada sugtid, sifatu culuwi illahi calaa carshina sug, kayfiyadana ha aadin. Sida samciga, maqalka alle, kayfiyada sida Ilahay wax u maqlay aadan garanaynin ayaadan u gaari karaynin Ilahay carshiga sida uga saro maro. Waxaa dhacay arrin dhex martay wakhti horeeto imaamka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Al-Canbari. Waxay isku wakti ahaayeen Imaamu Shaafici, isku dabaqa ahaayeen, bal waa imaamka ka dalbaday kitaabka Alrisaala inuu qoro Imaamu Shaafici, asaa ka dalbaday, asaa ka doonay, waana uu ka yeelay. Imaamkaas oo aimada waaweyn aad iyo aad u qiimaha badnaa, aqoonta badnaa, yacni ka mid ahaa, ayaa inan yar oo ku ibtilaysan masalada takyiifka ayaa la kulmay. Yacni marka mas'alo sifo min sifaat illaahi caza wajalla ay timaado, kayfiyadeedii buu aadayaa inuu kayfiyadeedii uu fahmo. Nacam, markay kulmeen ayaa shiikhu wuxuu ku yidhi: "Ruwaydaka yaa bunay, tartiibso inan yahu yari, xataa natakallama awala shayin fi lmakhluuq." Bal marka u horeysaba waxaan ka hadlaynaa, yani makhluuq baanu ka doodaynaa, makhluuqaadka Ilahay ka mid ah. Faida cajazna can almakhluuqaat, haddii makhluuqaadka qaabka ay u samaysan yihiin qaarkood aanu ka caqligeennu gaari kari waayo, fa naxnu can alkhaaliqi acjazu wa acjaz. Makhluuqaadka qaarkood qaabka Ilaahay u sameeyey haddii caqligeennu gaari kari waayo, tasawuri waayo inaan Ilaahay yani qaabka sifaatkiisu ay yihiin, tilmaamihiisu ay yihiin, inaanu gaari kari weyno, ayaa cajziga uga sii dhow. Fa ana ucdiika miaalan, bal hal miaal sii qaado, hal miaal baan ku siinaya. Wadakara lahu xadiida nabiy sala allahu calayhi waalih wasalam annahu ra'aa Jibriila calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu markaa u sheegay imaamku inankii, wuxuu u sheegay xadiidkii saxiix ahaa ee nebigu sala allahu calayhi waalih wasalam malakul Jibriil uu arkay, walahu 600 janaax, asagoo 600 oo garab leh. Waa sida Ilahay u abuuray, isagoo u samaysan ayuu xaqiiqatan nebigu arkay. Qad sadda alufuq, jihadii oo dhanna awday. Nacam. Uma qaala lahu alimaamu Cabduraxmaan ibn Mahdi Al-Canbari ayaa wuxuu ku yidhi inankii: "Sif lanaa khalqan min khalqi illaahi lahu 600 jinaax." Bal waxaad tilmaan iga siisaa makhluuq Ilaahay abuuray oo makhluuqaadka alle ka mida, oo weliba makhluuqaadka alle kuwa ugu waaweyn aan ahayn oo wax badan ay ka waaweyn yihiin, oo 600 oo garab leh oo duulaya, bal ii tilmaan. Fabaqiya algulaamu yanduru ilayh, sidaabuu u eegay, yani waa ku wareeray, masaladii buu ku wareeray. Yani caqliga bani aadamku ma gaari karayo. Waxaan caqliga bani aadamku aanu aragnay waxa weeyaan sida gorgorka iyo haada oo dhan, wax allaale wixii haadahoo dhan yani laba janaax bay leeyihiin. Intaan baan caqligeenu gaari karaya. Fabaqiya algulaamu yanduru ilayh, faqaala lahu limaam, imaamkii baa inankii wuxuu ku yidhi: "Yaa bunay, fa inii uhawinu calayka almas'ala." Masalada waan kuu tartiibinayaa, ka soo gudub 600 oo garab, ka soo gudub, hoos uga soo deg. Waxaan kaa dejinayaa 597 garab baan meesha ka saaraya. 600-dii boqoloo garab uu lahaa, 597 garab ayaan ka jarayaa. Maxaa soo haray? Saddex janaax baa soo haray. Saddexdaa janaax, makhluuq saddex janaax leh ii tilmaan. Laba garab waa la yaqaana, gorgorkii laba garab buu lahaa, garab saddexaad meel uga xir. Waxa weeyaan markii arrintaa uu weydiiyey ayuu inankii aad iyo aad ula yaabay. Faqaala algulaamu bacda dalika: "Ya Abaa Saciid," waa Cabdiraxmaan ibn Mahdi kunyadiisii, "naxnu qad cajazna can sifati almakhluuq." Waxaanu gaari kari weynay tilmaantii makhluuqa oo malakul Jibriil oo kaleeto 600 oo garab leh. Wa naxnu can sifati alkhaaliqi acjazu wa acjaz. Amaa sifadii khaaliqa, tilmaantii Ilaahayna abuuray tilmaantiisa, kayfiyadeeda inaan ogaanay iyo qaabkay u samaysan tahay ayaan aad iyo aad uga hoosaynaa. Fa ushhiduka, waxaan ku markhaati gelinayaa, annii qad rajactu can dalika waastaqfir Allah. Arrintaa waa ka toobad keenay, Ilaahay baan uga soo noqday, ayuu yidhi. Marka waxa weeyaan qofka muslimkaana aad iyo aad bay u habboon tahay madhabka baatilkaah uu aaminsan yahay markay u caddaato butlaankiisu inuusan xaqa iskala weynaan ee uu yidhahdo: "Ilaahay waa ku toobad keenay." Waayo Isla weynidu waa sifo Ilaahay uu leeyahay, sifo makhluuqaadka ay shaqo ku leeyihiin ma aha. Qofkii isla weyni sameeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel xun buu dhigaya. Waalkhalqu mayituuna biaajaalihim cinda nafaadi arsaaqihim wainqitaaci aathaarihim. Waalkhalqu ay waalmakhluuqaatu, makhluuqaadka oo dhan, walmakhluuqu makhluuqa idilahaantiisu, mayituuna biaajaalihim, waqtigii Ilahay u xadiday kuwa ku dhimanaya wey. Axad walbaba, yacni shay walbaba oo noolo ah, walow mayaraankaba ha noqdo, waxa weeye waqtigii Ilahay u xadiday buu ku dhimanaya. Cinda nafaadi arsaaqihim, arsaaqdoodu markay go'do, intii Ilaahay ugu talagalo markuu qaato noloshiisa, wainqitaaci aathaarihim, raadadkooduna ay go'aan. Nacam. Uma hum, markaa ka dambow makhluuq, bacda adaqdati, waa arrintaanu makhluuq o dhan uma taalo dambeeto, waa bani aadamka iyo jinka ayay u taallaa, mukalafiinta thaqaleynkay u taallaa. Uma hum, bani aadamkii iyo jinniguba, bacda adaqdati, marka yacni qabrigu uu sidaa u qabto, filqubuuri, qubuurta dhexdeeda, musaa'aluuna, kuwa lagu weydiinaya wey. Qofka qabriga marka la geliyo, qofka badbaadaya daqdatulqabri ma uu jira haba yaraate, saalixan aw taalixan, qof wanaagsan iyo qof xunba qabrigu waa qabanaya, si fiican buu u qabanaya. Markuu qabto kabacdi ayaa qofkii saalixaana Ilaahay wanaaggiisii uu ku hanuuninaya, oo waxa weye su-aalaha soo socda markii uu ka jawaabo ayuu daqdigii ka fakanaya. Kii kaleetana waxa weye ciriirigii iyo cadaabulqabrigii ba halkaa uga bilaabanaya. Uma hum, bani aadamku, bacda adaqdati, qabriga ciriiriga uu ciriirinayo, filqubuuri, qubuurta lagu ciriirinayo, musa'aluuna, kuwa la weydiinayo wey. Markii qabrigu uu sidaa u soo qabto kabacdi baa su-aashu bilaabanaysa. Wa bacda albila, markii qofku jirkiisu uu gaboobo oo uu baaba'o, manshuuruuna, waa kuwo la soo saarayo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ilaa rabbihim, rabbigooda, maxshuuruuna, waa kuwo loo soo tubayo oo loo soo shirinayo. Walada alcardi calayhi, marka Ilaahay loo soo bandhigo makhluuqaadka, gaar ahaan bani aadamka iyo jinka, marka Ilaahay loo soo bandhigo, muxaasabuuna, kuwo la xisaabaya wey. Qof waliba wuxuu leeyihin baa lagu xisaabayaa, khayr iyo shar wuxuu leeyihin, bixadrati almawaasiin, ayadoo kafadihii iyo mawaasiintii meesha ay taallo, wa nashri suxufi dawaawiin, dawaawiintii acmaasha lagu qorayo, mideeda wanaagsan iyo mideeda xunba, warqadaheediina ay baahsan yihiin. Axsaahu Allaahu, camalkii, yacni waxa weeyaan qofka camalkiisii Ilaahay waa uu soo koobay. Wanasuhu, ayaguna waa ay halmaameen. Fii yowmin, maalin dhexdiis baa xisaabtu ay dhici doontaa, kaana miqdaaruhu, qadarkiisa iyo cadadkiisu uu ahaaday 50,000 sana. Yacni maalin xisaabtu waxay dhici doontaa oo acmaasha la miisaami doonaa, khayrkeeda iyo sharteedaba marka la qadaro, u dhigmaya 50,000 oo sano. Low kaana gayr ullah, cid aan Alla ahayn hadduu ahaan lahaa, alxaakima bayna khalqihi, midka makhluuqa kala xukumaya, yani haddii laga dhigi lahaa yacni axad makhluuq ah inuu maalinkaas dadka kala xukumayo, maalinkaas wuxuu u dhigmi lahaa 50,000 oo sano. Laakinahu Allah, laakiin xaakimka maalinkaas dadka kala xukumaya waa Allah. Yali, Ilaahay waxa uu tawalinayaa oo cidna uusan arrinkaa u dhiibayn, alxukma, xukumkii ayuu tawalinayaa. Ilaahay baa gacanta ku haya baynahum, dadka Ilaahay baa kala xukumaya, bicadlihi, cadaaladiisa ku kala xukumaya, bimiqdaari alghaa'ilati fi dunya. Maalinkaas 50,000 oo sano u dhigma, Ilaahay wax makhluuq oo dhan isagoo cadaaladiisa ku kala xukumaya, xukunka wuxuu ku idlaynaya, ku dhammaynayaa biqadri alqaa'ila. Qadri alqaa'ila waxa weeyaan qofka intuu ka qaylowshado, ka seexdo, maa bayna salaati duhri ilaa waqti alcasr, sida xadiidka saxiixa kusoo arooray. Yani salaadda casrika, salaadda duhurka laga soo bilaabo ilaa waqti alcasri, waqti intaa la eg baa Ilaahay makhluuqaadkao dhan uu ku kala xukumaya. Nacam. Wa huwa asracu alxaasibiin, inta wax xisaabta kan ugu waxa weeyaan ugu xisaabta degdega badan wey. Kamaa bada'ahu lahum, sida Ilaahay u bilaabay iyaga oo min shaqaawatin, ayaan darro ah, ayaan xumo ah, Wa sacaadatin, ayaan wanaag ah ayay yowmaidin maalinkaas yacuuduuna thaqalaynku ay u ahaanayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Yacni xukunkii azaliga ahaa qaarna Ilaahay wuxuu ka dhigayaa oo xukunkooda iyo qadiyahooda uu ku dhacayaa inay ashqiyo yihiin oo ahlunaar ay noqdaan. Qaarna xukunkooda Ilaahay u qadara saabiqa wuxuu ahaa inay sucado yihiin. Waa midda marka Ilaahay uu leeyahay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Hada wbillahi towfiiq, wsala allahuma wslm cala muxamadi wcala alihi wasaxbi waslm ajmaciin.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا.